Haddii aad kamid tahay gabdhaha daneynaya inay bartaan xirfadaha gacanta sida cilaansaarka iyo makeupka oo kale, ha ilowna page-kan like saartid, sidoo kale muuqaalka sii share garaysid si saaxiibadaada kale ugu gaaro. Aada umahadsantay. Sidoo kale saaxiibada nagala socda barta YouTube aa ku leenahay Rasmi Mire, idinkana soo dhawaada. Idinla iloobinina YouTube-kan subscribe idinka balan kala furataan si marwalba muuqaal walba aan soo gelin aad noqotay daawadaha waran insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay maar kale, isku soo noqod wanaagsan. Labada maalin xooga waa kala mashquulnay. Waxaa alxamdulilah xafladeeni quruxda badnaa si nabad eh wuu noogu soo gabagabeeyey. Mar kale waxaan hambalya leeyahay ardayda ka qalin bedelatay xarunta horumarinta qoyska Rasmi, khaasatan dufcaddii 11aad. Maasha Allah, hambalya idin leeyahay. Xirfadaha bartateen waxaan rajeynaya inaad noqon doontaan kuwa wax ku qabsan doona, dabcan meelna kala soo bixi doona hadduu eebaraal ka noqdo. Waa qof walba hadaf uu leeyahay, soo hadafuu wax u bartay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah hadafka iyo ulajeedada aa wax u barateen inaad ka gungaari doontaan kana miro dhalin doontaan hadduu eebaraali ka noqdo. Saa markoo dadaal wacan idiin rajeynaa, horumar wanaagsan. Mar kalena hambalya idin leeyahay dhammaantiinba. Sidoo kale goordhow waxaa bilaabnay qabashada arday cusub insha Allah, maadaama dufcaddii 11aad hadda ay dhameysay, class cusub aa bilaabnay. Xarumuhuna waxay ku kala yaalaan Tarbuunka agagaarka isbitaalka Xooga agtiisa, xarunta labaadna waxay ku taalaa isgoyska Albaraka. Saa marka soo dhawaada idinle. Cid alaale cidii awal dhahay class-ku uu iga buuxsameeyey goormeel faarujinaha, hadda ka faa'iideysi wanaagsan insha Allah. Waxaa rajeyn in hadda uusan kaa buuxsamin haddii awal uu kaa buuxsamay. Soo arday koobanna waa qaban doonaa hadduu eebaraal ka noqdo. Ilaa 20kan isqorista ku egtahay insha Allah, maantayna noo bilaaban doontaa. Saa marka soo dhawaada, wixii nambar ahna hoos idinkugu soo qori doonaa hadduu eebaraali ka noqdo. Marka waa kaas, soo dhawaada idin leeyahay insha Allah. Waxaa idiin wadaahay maantana cilaan yaroo kaaliska adag, maasha Allah. Farxiyaa marneysa, isla naqshada gacanta u saaran ayada saa ujeediin, isla naqshadaasaa loo marinaya. Dad badanaa codsada noo soo geli naqshadaas waa rabnaa iyadoo la saaray. Saas darteed gabadhan kalaa dhahday halii saaro, saasaa idinkaga soo duubay. Marka waa kaas ahaa, bilow ilaa dhammaad waa arki doontaan ku dhaha kaaliska arag. Waa wax dhib badan ma ahan. Markuu isku jiro korka arkaysa, waxaa laga yaabaa inaa isdhahdo cilaanka waaba adag yahay, sidee ku keeni doonaa? Laakiin marka la bilaabo bilowgiisa aa fahantid, waxaa laga yaabaa inuu kuu fududaado insha Allah. Mideeda kale, class online ma leedahay? Inta badan waa igu wareersan. Online aa bilaabay, aa idinka dabageeyay gabdhaha Muqdisho aan joogin. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan insha Allah. Qayb online aa la bilaabay, qaybta online ahna way socotaa course-kiisa, waliba ardayda qaar waa loo bilaabay. Marka soo dhawo waa kuleenahay, haddii aad online-ka dareenaysid waa kusoo dhaweyneynaa, ka faa'iideysi wacan haddii rajeynaa insha Allah. Kaliya nambarka WhatsAppka nagala soo qabo insha Allah, xaggaa wixii warbixin oo dheer iyo lagugu siin doonaa. Marka waa kas, maasha Allah, naqshadeena quruxda badneed waxaa waay halkaasay ka bilaabanaysaa, say noogu soconaysaa. Waa arki doontaan bilow ilaa dhammaadkeeda insha Allah sidoo kusoo bixi doono. Isku day leh kaaga baahantaa maahane, wax kaloo ay u baahan taha malahan. Saa qaabkii loo bilaabana waa kaas ahaa. Naqshadaha qaar dadka qaar ilaa markii iclaanka la bilaabayo kale dadka qaar waa fahmaan. Markaa korka aragtid waxaa isku dhex jira see loo bilaabaa lagu dhahaa. Marka waa kaasaa, ii dhihina bilow ilaa dhammaad waa idiin soo duubay ya. Idinkana page-ka like ii saara, waxaa waaye muuqaalkan ii share gareeya si saaxiibo adinka camal ay noogu soo biiraan. Sida quruxda badan afriimaha quruxda badan noogu soo qortaana malaayiin jeer aada mahadsantihiin idinle dhammaantiinba. Saa marka waa kaas, maasha Allah, meesha dhinacaas caleen kalaa laga geliyo. Cilaanka kow ma joogaan dhaa kow yaa ilaa gadaal dambe waa sii dhiman yahay. Waxaa waaye labadan berina xoogaa mashquula iska jira, waaba dareemi kartiin maahano. Marka waa kaas ahaa, maanta chance loo helay in muuqaalkan la isoo gaarsiiyo, inkastoo waxaa waaye isbuuc hore dhexdiisa la duubay. Marka waa kaas, meeshaas waxaa laga gelinaa lafloof yar oo kaaliska arag eh. Mar walba cilaanka waxaa waaye uu qurxiyaa kan kaaliska arag waa maasha Allah. Sagsag yaraa gelinaysaa, kadibna waxaa waaye waa muujinaya, kusoo noqonaya ku dhahay. Saa marka waa kaas, maasha Allah, wax dhib badan ma ahan. Caleemaha waxaa rajeynaya inaad si fiican u keeni doontaan hadduu eebaraari ka noqdo. Waxaa waaye codaa idin sii aan leeyahay, muusig yaraa idin sii saaraa. Daawasho wacan bilow ilaa dhammaad insha Allah. Waxa fahmaysaan commentiga iigu reeba hadduu eebaraal ka noqdo. Aad aa mahadsantiin, daawasho wacan.